Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha May sanadka 2026. Waa barnaamijkii koowaad. Waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Qodobada barnaamijkan idinkuga hayo waxaa ka mid noqon doona: goordhow Bakistan waxay sheegeen miidiyaheeda ama warbaahinteeda in wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi uu deg deg ugu ambabaxay dalka Iiraan. Talow maxaa soo kordhay? Maxaa laga qoray sheekada? Waan idiin hayaa. Netanyahu iyo Trump oo ay warbaahinta Israa'iil sheegayaan in xalay telefoonka muddo dheer ay ku wada hadleen, iyadoo muhiimadda ugu weyn ay ahayd arrinta waddanka Iiraan. Haddaba wadahadalladaasi maxay daarnaayeen? Maxaase ka soo baxay? Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan oo goordhow war soo saaray waxay sheegeen Trump wuxuu qorshaynayaa inuuna soo weeraro, laakiin waa inuu xisaabta ku darsadaa markan in dagaalka uu ka gudbi doono xuduudaha Bariga Dhexe, uu meelo kala tegi doono. Talowma Maraykanka iyo Yurub ayay gantaalaha Iiraan soo salaami doonaan? Haddaba wixii laga qoray tafaasiisha sheekooyinkaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa ciidanka Israa'iil oo xaqiijiyey inuu dhintay jenaraal iyo ciidamadiisa, laguna qararamsaday koonfurta Lubnaan, dagaal qaraar oo saakay halkaa ku dhex maray ciidamada Israa'iil iyo Xisbullah. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maanta oo Arbacaha kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirnana wixii akhbaaraada ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Arbacaha, taariikhduna waa 20-ka May 2026. Wararkii soo dhacay intii aynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Haddaba qodobka ugu horreeya barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa war deg dega oo goordhow warbaahinta Bakistan laga soo xigtay. Waxay sheegeen in wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Bakistan uu safar deg dega ugu ambabaxay magaalada Tahraan ee caasimada dalka Iiraan. Haddaba marka safarkan muxuu daaran yahay? Haddaba aan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Bakistan ayaa wuxuu aaday magaalada Tahraan, sida ay warinayaan warbaahinta waddanka Iiraan, iyadoo la sheegay in laga soo xiganayo diblomaasiyiin ku sugan magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan. Wasiirka arrimaha gudaha Bakistan, ninka la yidhaahdo Muxsin Naqawi, ayaa wuxuu u ambabaxay magaalada Tahraan si uu halkaa ugula soo kulmo mas-uuliyiin reer Iiraan ah. Waana markii labaad muddo isbuuc gudaheeda uu wasiirku u safro magaalada Tahraan. Marka waa markii labaad isbuuc gudihiis uu Tahraan tegayo. Haddaba waxaa la sheegaa inta wararkii hore markii safarkiisii warbaahintu waxay sheegeen inuu qaadayay fariimo Maraykanka ka yimid dhanka wadaxaajoodka ah, Iiraanna uu kasoo qaadayo fariimo kale oo Maraykanka iyana loo gudbinayo. Marka waxaa leeyahay marka safarkan deg dega ama waxbaa iska bedelay? Maraykanku maxay doonayaan? Wuxuuna kusoo beegmayaa xilli warbaahinta Israa'iil ay saakay sheegayso telefoon muddo dheer socday oo aada xasaasi u ah xalay inay ku wada hadleen telefoonkaas Netanyahu iyo Trump. Marka markii Netanyahu iyo Trump telefoonka ay ku dheeraadeen oo kollay wixii markaa ka soo baxay, ayaa wasiiru daakhiliyaha Bakistan loo dhiibay uu Iiraan u geynaya. Marka ninka Netanyahu wuxuu cadaadis ku saarayaa Trump inuusan ka leexan dagaalka, uu dagaalka madax madax u galo, waxa hub uu haysto Maraykankana uu la dhaco Iiraan, si Iiraan awoodda ay meesha ku haysato Bariga Dhexe ay meesha uga baxdo. Fahmaysaan? Marka inkastoo tafaasiil badan aan laga bixin wadaxaajoodkaas, laakiin warbaahinta ayaa saakay qoraysa. Haddaba marka aan idintusoo warbixin telefishinka Aljaziira goordhow uu qoray, wuxuu leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa.
In Trump iyo Netanyahu ay wada xidhiireen oo muddo dheer ay wada hadleen, waxaana lagu tilmaamay wadahadalladaasu inay ahaayeen kuwo adag. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay xalaytoo telefoonka ku wada hadleen, teleefoonkaasina uu ahaa mid muddo dheer ay wada hadlayeen, wuxuuna u muuqday mid adag oo markaa arrimo xasaasiya ay ka wada hadlayeen. Waay marka waa arkaysaa, marka way isku xiran yihiin. Marka wadaxaajoodkii xalay telefoonka iyo hadda wasiirkan arrimaha gudaha fariintan Maraykanka ka timid ee uu qaaday, kollay wixii ka soo baxa waa la arki doonaa, warbaahintaa soo gudbin doonta. Dhanka kale, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ah iyaguna war soo saaray. Waxaa moodaa dagaalkii iyo miidiyihii iyo wixii oo dhan in laysla fahmay. Markii wadaxaajoodyo Israa'iil, Netanyahu iyo Trump ay telefoon ku wada hadlaan, Iiraan war weynay soo saartaa. War waxaa ku wada hadlaysaan waa ogahay waayo, macnaha aniga inaad soo aadaan le soo ma rabtaan, laakiin xisaabta kusii darsada, sheekadaanaa dhici doontay leeyihiin. Hadda marka maxay yidhaahdeen goordhow warka ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan? Waxay leeyihiin xuduudaha mandiqada ama gobolka wuu ka gudbi doonaa dagaalka markan, xisaabta ku darsada. Macnaha xuduudaha gobolka waa laysla dhaafi doonaa. Xuduudaha gobolka maxay tahay? Waa intan gobolka Bariga Dhexe uu dagaalku ka socday, wadamada Carabta iyo Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka iyo waxaasoo maahayn. Hadda waa la iskala gudbi doonaa, xisaabta ku dara. Waxaan isticmaali doonaa quduraadkeenna ama awoodaheennii aynaan weli arkin. Marka warbaahinta waxay leedahay, xaggeed bartilmaameed noqon karta? Yurub ama Maraykan, meel kale ma jirto. Nimankan xaggee u hanjabi karaan oo kale? Xaggee kaloo Maraykan jooga marka laga reebo saldhigya yaryar oo Afrika ku yaala sida Morocco iyo Jabuuti iyo meelahan iyo Maraykanku meelo ka dadegan yahay? Laakiin meesha loo socdo xuduudahan waa laga gudbaa laleeyahay waa Yurub iyo Maraykan. Yurub iyo Maraykan. Iiraan waxay taagan tahay nagtaa ka saaraynaa, markan awooddeennaan la soo baxaynaa. Netanyahu waxbaha soo qalqaalin, odaga gurigiisa ugu tegi doonaa waayo. Odagii Trump baa marka waa Netanyahuna waru kusoo shubaya. Iiraanna waxay leedahay aye gurigaaga usoo socda, Aqalka Cad jugtaa ka gelinaya leedahay. Marka odagii toosoo u waalanaa odaga hadduuba khafiif yahay, waa sii waala doonay leeyihin. Haddaba markaan idintusoo warkan ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, telefishinka Aljaziira ayaa sheegay goor dhoweyd in ay markaa sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan in cadowgu ay ku celcelinayaan weerar ay ku soo qaadaan Iiraan, balse waxa uu sheegay in Iiraan ay ka gudbi doonto markan weeraradeedu ay dhaafi doonaan xuduudda mandiqada ama xuduudda gobolka inay dhaafi doonaan. Haddaba lama oga ilaa hadda xaalku sida uu yahay. Marka waxaa la sheegayaa in Iiraan ay isticmaali doonto waxa ay ku tilmaantay awoodaha kacaanka islaamiga ah oo markaa ay bannaanka la soo bixi doonto, dagaalkana ay ka gudbin doonto xuduudaha oo meelo fogfog ay gaarsiin doonto uusan cadowgu marnaba ku fakerin. Waa layshayaa, cadowga marnaba kuma fakaraya dheen meelahaas inaan gaari karno, laakiin haddii markan la istaabto, allaylehe meeshaa waa soo salaamaynaa. Gantaalihii jugta cuslaa meel kastay tegi karaa waaye. Marka sheeko hadday rag rabtaa ma maqli jirta Maraykanka. Marka ninkii Trump ah waxaa leeyahay, adeerow soo soco, aday ku taallaa leeyahay. Marka sheekada iyaduna halkaasay maraysaa oo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay ka mid tahay. Waaye dhanka Hormus maxaa ka soo kordhay? Marka xaalad baa ka taagneed soo maaha? Hormus waxaa la yidhi saddex markab ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka gudbay, midkiibana wuxuu waday 2 milyan oo fuusto oo shidaal ah. Marka meeqaa ka gudubtay? 6 milyan oo fuusto oo shidaala ayaa ka gudubtay saacadihii lasoo dhaafay. Marka maraakiibta ayaa iska lahaa oo meesha Iiraan ay fasaxday oo gudbay? Laba waxaa iska lahaa Shiinaha, midna waxaa iska lahaa Kuuriyada Koonfureed.
Saddexdoodaas waa la fasaxay. Saddex markab oo laba Shiinays leeyahay, mid Kuuriya leedahay, midkiibana uu wado 2 milyan oo fuusto, waa la fasaxay. Marka meeshaasuu cid noogu iman kartaa ma jirtee leeyihin Iiraaniyiinta. Ninkaan rabnaan fasaxaynaa, kaan rabnana meeshaan ku haynayna. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, saddex markab oo kuwa shidaalka qaada oo waaweyn ayaa ka gudbay Hurmus. Haddaba maanta oo Arbaca ayaa la sheegay saddexdaa markab inay ka gudbeen iyagoo siday 6 milyan oo fuusto oo nafto ah, waxayna ka qaadeen Bariga Dhexe, waxaana ay warbixintu sheegaysaa inay halkaa ka gudbeen. Haddaba maraakiibtan ayaa la sheegay inay lahaayeen laba Shiinaha, midna oo ay iska lahayd Kuuriyada Koonfureed ayaa iska leedahay. Marka hawshaas iyaduna waa socotaa, cid ur kaloo u dhowaan karta male, bannaankaasaa laga qeqeelinayaa. Faransiisaa yimid, Ingiriis iyo Faransiis waxbay isku dubaridayaan. Markabkii Faransiiska imaaday, kanay ahayd, kaasay ahayd in la furo waayo. Warkaasaa socda. Iiraan waxaa leedahay: war maxuu tara, war maxaastara, muxuu taraa war? Meeshaan in la baraa la rabaa. Meesha annagaa mas-uulkee taagi. Ciddii tabar isku haysa, Yurub iyo Maraykan, carwaa kaas meeshaa soo mara, annagoon raalli idinkaga ahay. Marka waa laysbartay, waa laysbartay meeshaan, indhaha laysu shitay. Iiraan caadi maaha. Marka qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Markan waxaanu u gudbaynaa koonfurta Lubnaan. Halkaas waxaanu ogeyn in dagaalo qaraar ay ka socdaan. Sidaytaan loo sheegayn maahane, jug culusaa gaartaan leyn nimanka Israa'iiliyiinta ah. Way faani lahayn saacaddan saanaan yeelnay Xisbullah. Xisbullah diyaarada drones inta la soo baxday nagta ku haysaa maalin kasta. Hadda maxaa soo baxayba? Genaraal ciidamada wata, guuto dhan hogaaminayay iyo askartiisa ayaa dukum daakum laga dhigay saaka. Afarta dhinac inta drones uga geliyeen ayay jugta ka geliyeen meeshuu ku jira. Waa isla wada holaacday meesha ilaa la qarsan waaye. Israa'iil marka waa sheegaysaa, waxay leedahay genaraal iyo askartiisiyaa la cunay. Tirada meeqa waa askarta lama sheegin, laakiin generaalka laakiin waa la sheegaya askarti. Marka aan idintuso war goordhow Aljaziira ay ka qortay. Wargeyska la yidhaahdo Walla ee kasoo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ay dhaceen dagaallo culus, waxaana la sheegay in uu dhaawacmay taliyaha guutada taangiyada 401 iyo tiro ciidamada ka tirsan dagaal ka dhacay koonfurta Lubnaan. Haddaba wararka waxay sheegayaan in taliyaha guutada taangiyada ama gawaarida gaashaaman ee la yidhaahdo 401 ee ciidanka Israa'iil uu si xun ugu dhaawacmay maantoo Arbacaa, isaga iyo askar la socotay, markii diyaarado drones ah kuwa isqarxinaya ay ku soo weerareen dagaalyahanada Xisbullah deegaanka la yidhaahdo Sawb, halkaasoo la sheegay in ciidamada ay ku sugnaayeen koonfurta Lubnaan. Marka waa kaas askartii, askarigii maarkii generaalkii iyo askartiisii halkaasaa lagu qararamsaday. Marka iyagu waxay leeyihiin laakiin wuu dhaawacmay oo halkaas waa dhaawaca soo gaaray. Marka askartii waa dhaawac, askarta meeqa waaye, meeqaa dhimatay, meel askartii waa la wada holciyey, maxaa ka jira meeshaas? Marka wararkaas ayaa iyaguna soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Qadar xayeysiisa kadib waan isku soo noqonaynaa. Waxaan aadaynaa qaybta wararka deg dega intaanu barnaamijka ku jirnay, hal iyo labo wixii soo dhacay. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo ah maalinimo Arbaco ah. Weliba waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa mar walba wixii soo dhacay inta aanu barnaamijka ku jirnay oo akhbaara. Haddaba war weyn ayaa hadda soo dhacay inta aanu ku jirnay. Waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxay sheegtay in laga yaabo inuu u safro wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji magaalada New York ee dalka Maraykanka. Sababta safarkiisana waxa waa la leeyahay maadaama ay Shiinuhu la wareegeen hogaaminta golaha ammaanka, shir looga hadlayo amniga iyo nabadgelyada caalamka in Iiraan lagu casuumay.
Halkaas ayuu tegi doonaa haddii aanu wax caqabada ama fiisaha loo diidin, Maraykanka aysan caqabada saarin. Ninkaa marka la leeyahay Caraaqji, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxay tiri halkaasuu ka casuuman yahay, Shiinees ka casuumay oo golaha ammaanka iyo Qaramada Midoobay howlahaasu u tegi doonaa. Marka wax waroo weli dhanka Maraykanka kasoo baxa male, warkan Iiraan ayaa soo saartay. Warkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbaca. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad ku cusubtahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, inta aan mar kale barnaamij kale ku kulmayno haddii Alla idmo, sidaas iyo